Korciya talo waa maxay saak? Yaa Allah, oo waa digaagade yaa oo beed bay dhashay xitaaye. Yaa talo maa laytaage.
Arya, arya, waa noo dhig baasha annaga le wari. Noo sida digaagadeeda iyo beedkeeda ba nasi. Nasi warya.
Oo maxaad kala soo hortootay gurigayga haddaad adigu leedahay?
Waa noo siidaa beedka hore.
Agu siin mayna inaga.
Wallaahi bilaahi inaad ka sheekeen ma digaagad.
Waar annaga waxa doonta lagu sameeya warya. Waa qaado oo kabe.
Waar waxaan kula warya. Wallaahi bilaahi tala inuu Ilaahay yaab kuu keeno wax kugu.
Allah maya, wallaahi bilaahi waxaad samayn kartaa dee.
Waar maxayd ku dhacay?
Waa bal.
Digaagadeedii buu ku haystaa ninkan imika ninka weyne intaa leeg. Digaagada waa la soo iibsadaa soo iibsadaa.
War annaga hana odhan intaa warya, waad af Soomaali xunta. Annaga hana odhan, bilaa akhlaaq baa tahay warya. Sheeg.
Waar annaga maxaad samayn kartaa adigu? Wallaahi inaan hidh kugu dhuman. Waa bal deistaaye saad leedahay, maxaad leedahay, maxaad ku dhacay bal? Waa ku dhacay adigu. Weyne intaa la ligba jiray is haysta mar walba. Mar walba midinku ma laydin kar qaadi. Miyaan dad waaweyn hayn? War xishooda wax isku fala. Niman waaweyn mar walba saas uma isku haystaan wadda kee banaan ku arka.
War annaga
Ma kanaad noo baraysa annaga? War noo baray annaga kan ilkaanu ka daadan annagu gabigiisaba.
War ma annaga daladeelkan kuwada bal annaga waxaa doonta lagu samee. Waa bal heedha adigu daabal beedkina kaas annaga naga qaado kaas. Annagu waanu nima taqaanin, annaga waadna baran si fiican baadna baran ware.
Maxaanu kaa baran? Aanu kaa baran adiga noocaa ku.
War annaga waadna baran marku.
Waa bal banaanka noo bal digaagadana noo qabo.